Hadafkooduna waxaa weeye inaan la bedelin luuqadda Axmaariga ah ee lagu wada hadle iyagu ay leeyihiin ee qowmiyadaha kale aynan la lahayn, inaan la bedelin calanka Axmaarada ee federaalku isticmaalayo ee iyagu ay keeneen ee calankan qowmiyadaha kale ayna wax astaan iyo matalaad ah ku lahayn, inaan la bedelin qodobka, in la bedelo ama la tirtiro qodobka 39aad ee qowmiyaduhu inay go'i karaan iyo ayakatashi iyo waxa qeexaya, in federaalismka bataatanba meesha laga saaro, in ninka Axmaarka ee Goday joogaa uu isa soo sharixi karo, in ninka Axmaarka ee Jigjiga joogaa uu isa soo sharixi karo, in ninka Axmaarka ee Addis Ababa joogaa uu bartaa ka tartami karo.
Federalism. Baxardaar.
Baxardaar waa halka meel ee qiso aad loo soo qaatay ay ka dhacday. Hal nin oo Soomaali ah oo dirawal ah oo hay'ad dirawal ka ahaa yaa shaqo ka helay Axmaara kilil dhexdeeda. Waxaa ka fadhiistay baarlamaankii kililka Axmaarada, waxayna go'aamiyeen nin aan Axmaar ahayn inuuna Axmaara kilil dhexdeeda ka shaqaynaynin. Xafiisyada deegaankeenana kurti waxaa xoghayn iyo secretary u wada ah gabdha Axmaara ah. Canfar deegaankeenana waxaa dhammaan secretary u wada ah gabdha Axmaara ah. Addis Ababa dhexdeedana waxaa ka wada shaqeeya gabdha Axmaara ah. Xarun kastoo federaal sida telecommunicationka, Ethiopian Airline-ka, Mabraat Xaylka, waxaan electric powerka Ethiopia-da, waxaas la wada leeyahay oo dhan, jaamacadaha dadka ka wada shaqeeya waa wada Axmaaro. Axmaaro waxay rabtaa marka meel kasta inay sida maxaan ku dhahay, inay sida Sheekh Jilaanigii u xusho.
Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka Xog Waran. Qodobka waxaanu ku eegaynaa xaaladda Itoobiya, dagaalada si guud uga socda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa oo la sheegayo in halka dhaqdhaqaaqyo lagaga soo horjeeda amaba baaritaano magaalada gudaheeda habeenkii xalay lagu sameeyey, kuwaasoo dabcan lagaga hortegayo falalka ay ka geysanayso kooxda Faana iyo dadka taabacsan laftooda, oo dabcan ay warar kala duwan ay dowladdu marar kala duwan ay dowladdu warka soo saartay in lagu qabtay dad ka soo jeeda qowmiyadahaas oo hub damacsanaa inay u gudbiyaan dhinaca iyo jabhadda Faana iyo dabcan maleeshiyaadka taabacsanba. Dowladdu laakiin war ay soo saartay oo dagaalka ku aadan waxay sheegtay inay guulo hordhac ay ka gaadhay dagaalka oo wejigii koowaad dabcan uu soo gabagaboobay, sidoo kalena buuraha iyo dhulka banaanka imika ay dabcan la isku baacsanayo magaalooyinkii laga saaray Faana. Faana dhankeeda waxay sheegtay in dagaalada magaalooyinka ay si xeeladaysan uga baxday, balse laakiin aan xuduud lagaga saarin. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay. Daba barnaamijkii xaaladii ugu dambeeyay magaalada Addis Ababa iyo si guud dagaalka ayaan doonaynaa inaan ugu falanqeyno. Soo dhawaada Cabdiraxmaan, buu soo dhow. Dagaalada Itoobiya weli way socdaan baa la leeyahay, inkastoo magaalooyinka waaweyn laga saaray Addis Ababa, dadkii baaritaano iyo waxbaa jira leeyahay. Bal xaaladdu waa sidee Itoobiya?
Bismillah. Xaaladda Itoobiya waa xaalad dagaal dhinaca gobolka Axmaarada siiba.
Waay.
Inteed dhiba nin walba way haysataa.
Waay. Waay.
Nin sicir barar ka calaacalaya, nin dagaal ka calaacalaya, nin maxaan ku dhahay abaari iyo wixii lamida ka calaacalaya, ninba waxbaa dhibaya oo adduunkaaba iska sida ah.
Waay.
Laakiin haddana maalin walba ta u dambaysa unbaa la isweydiiyaa.
Waay.
Aan ku horeeyo Addis Ababa, xalay lama seexanin, baraha bulshada saaka aad sidaa loogu soo qorayay.
Waay.
Addis Ababa waxaa laga seexan waayey baaritaano guriguri ah oo lagu sameynayo magaalada, oo ay ku sameynayaan maamulka ama ciidanka amniga ee caasimaddu.
Waay. Waay.
Waxaa la baarayaa guriga. Waagii hore wadooyinka unba ciidanku taagtaagnaan jireen, meelaha waaweyn ee moolalka ah agtooda laba labaad ku arki, hoteelaha sida ajnabiga iyo degaan iyagana sidoo kale, wasaaradaha iyo sidoo kale amnigooda iyadana waa la sugayo, ciidan dheeraada inaad ku aragtaa laga yaabaa.
Waay.
Marka ciidan boolis federaal ah oo dharkii boolis federaalka qabay yaa magaalada saa ugu sharaxnaan jiray. Tii tu ka duwan baa xalay dhacday.
Waay.
Xalay waxaa dhacay in guriga la galo,
Waay.
ilaa jikada, sariirta hoosteeda, qasnadaha lacagta ku jirto, wax walba insaan loo futurabo oo baadhitaan wax kastoo la arka oo amniga ka hor imaanaya, hubba ha ahaado, wax kastaba ha ahaado, mindina Allah ka dhigay, waa la baadhaya.
Waay. Maxaa la baarayaa marka? Waay.
Kolkii la baadho inta haddana waxaa sii dheer, baadhitaan bes laguma daynin, ruuxa waxaa la weydiinayaa mustawaqadiisa. Mustawaqadu marka ama Addis Ababa bay sheegi, ama Axmaara kilil bay sheegi, ama Soomaali kilil bay sheegi, ama Tigray kilil, ama Cafar kilil, yani ta ruuxa deegaankiisay sheegtaa. Sida ma aha national ID oo kale, Oo yacni de national ID-ga laftiisu wax de yacni hal ID dadku ma wada laha, qolaba sharcigeeday leedahay.
Wax laga midaysan yahay maaha. Qolaba.
Sida deegaankeenuba gobolba mustawaaqadiisa kalar gaara ay u leedahay, yuu haddana kaasi u leeyahay deegaan walba sharci nooc gaara leh iyo maxaan ku dhahay calankiisa oo ku sawiran. Inta badan waxaa la taargeedsanayay oo la baaritaanka aada loogu adkeynayay ruuxu hadduu Axmaar yahay oo Amaara Kilil ka soo jeedo. Haddii uu weyn yahay ama dumar yahay inaan aada loo sii waxayn balaya, laakiin hadduu siiba dhalinyaro yahay in la xidhay u badnayd. Dad badan oo Axmaaro oo dhalinyaro ah oo lagu qabtay sharcigooda waa lagu xidhay. Sidaa marka waxaad ka garan kartaa shalayna bayaan bay soo saareen qolada councilka maamulka magaalada Addis Ababa, waxayna sheegeen inay jiraan qolyo magaalada ku jira amnigana khalkhal gelinaya, kuna yacni dee lug leh shaqaaqooyinka ka socda Axmaara Kilil. Bayaankaas iyo baaritaankan xalay ahaa waxaad mooday inay isla xidhiidheen oo ay iswadaan. Intaas haddii aan Addis Ababa kaga baxno oo aan u gudubno xaggaa iyo Baxardaar ama gobolka Axmaarada, dagaalkii xalay waxaa baraha bulshada ama youtuberada Axmaaradu ay aada u wareejinayeen codad laga duubay madaxda Faana oo yacni gudoomiyahooda iyo taliyayaashooda ugu sarsareeya oo cod isweydaarsanaya wada hadlaya.
Dakhliga aynu bixinaa horumarkeena weeye. Muwaadin shub canshuurta haan barwaaqo gaadhne. Ma ogtahay muwaadin bixinta canshuurta waa badqabka baayadeenna? Ma ogtahay muwaadin in canshuurta uu bixiyo muwaadinku inay tahay horumarka deegaankeenna? Haddaba xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Jigjiga waxa uu kugu boorinayaa muwaadin bixinta canshuurta. Ee muwaadin bixi canshuurta waa bilicda magaalada Jigjiga.
Quruxda iyo bilicda magaalada ka muuqata Jigjiga aad arkaysid waa cashuurta aad bixisay muwaadin. Mar kale waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad bixisid si ay kasii qurux badnaataan u gaadhno heer sare oo kan kasii sareeya insha Allah. Muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaad na garab istaagtid oo cashuurta aad bixisay sidaa bilicda iyo quruxda badan loogu qurxiyo magaalada si ay uga sii qurux badnaato mar labaad inaad bixisid ayaan kaa codsanaya.
Ma WhatsApp bay cod isugu duubayeen, miyay wada hadlayeen oo taleefanka khadkaa laga duubay? Adugu cod wada hadal labada mas'uul oo iyaga kuwa ugu sarsareeya dhex maray yaa xalay aada loo qaadaa dhigaya. Codka waxay ku sheegayeen inay soo saari doonaan bayaan, inay Faana soo saaraysa inay uga baxeen ukas iyo maxaan ku dhahayay maag iyo iyagoo dadkooda u danaynaya in magaalooyinkii aan laga adkaanin oon cudud lagaga bixinin, haddana ay tahay xilligii dagaalka qaybtiisa labaad la geli lahaa.
Waxa soo saaray Safana.
Bayaan markay soo saaraanna iyaga iyo militariga Ethiopia ay si toosa isku arkayaan. Bayaankaasi wuxuu noqon doono, qaab uu noqon doono lama sii faahfaahinayo, laakiin dadka falanqeynaya waxay dhahayeen qaabka istiraatiijiyadda dagaal bay bayaanka ku qeexayaan, istiraatiijiyadda dagaal ee ay hadda u wajahayaan qorshahooda dagaal. Ilaan hadda waan isdhiibnay maynan dhihin, hadda ciidan cudud lana weeyo, ciidan hadda isdhiibi kara ma uu aha. Ciidankaas marka waxaa u diyaarsan tab iyo xeelad ay rabaan in ay hadda kusii dagaalamaan. Aad iyo aad bay dadku isu weydiinayeen Faano fagfagteedii iyo New Booliskii Axmaarada oo qaybka ahaa oo ku jiray fagfagtiisii iyo boodboodkii iyo militarigu hal maalin markuu cac ku siiyey kala yaacii ku dhacay, mid aad la isu weydiinayay bay ahayd inay marka wuxuun maaganaayeen.
Waaya Faano marka Faano waxaa la leeyahay dadka shacabka bay taageero ka haystaan.
Waa la dareemaya.
Haddii ay dadka shacabka Amxaarada taageero ka haystaan, Amxaaraduna waa qowmiyadda labaad ee ugu badan Itoobiya. Miyayna taasi dowladda caqabad ku noqonayn mise maysan u ekin mid si fudud lagu soo afjari karaa?
Axmaaro keeda BB da ah, keeda baarlamaanka ah, keeda Faana ah, keeda shacab ah, keeda Baldraas, kuurti waa isku wada hadaf. Hadafkooduna waxaa weeye inaan la bedelin luuqadda Axmaariga ah ee lagu wada hadle iyagu ay leeyihiin ee qowmiyadaha kale aynan la lahayn, inaan la bedelin calanka Axmaarada ee federaalku isticmaalayo ee iyagu ay keeneen ee calankan qowmiyadaha kale ayna wax astaan iyo matalaad ah ku lahayn, inaan la bedelin qodobka, in la bedelo ama la tirtiro qodobka 39aad ee qowmiyaduhu inay go'i karaan iyo ayakatashi iyo waxa qeexaya, in federaalismka bataatanba meesha laga saaro, in ninka Axmaarka ee Goday joogaa uu isa soo sharixi karo, in ninka Axmaarka ee Jigjiga joogaa uu isa soo sharixi karo, in ninka Axmaarka ee Addis Ababa joogaa uu bartaa ka tartami karo.
Federalism. Baxardaar marka ma la soo sharaxi karaa iyo magaalooyinkooda haddii saa ogol?
Inaad ugu tagtaba ma ogolaba. Kolka horeba Baxardaar waa halka meel ee qiso aad loo soo qaatay ay ka dhacday. Hal nin oo Soomaali ah oo dirawal ah oo hay'ad dirawal ka ahaa Yaa shaqo ka helay Axmaara kilil dhexdeeda? Waxaa ka fadhiistay baarlamaankii kililka Axmaarada, waxayna go'aamiyeen nin aan Axmaar ahayn inuuna Axmaara kilil dhexdeeda ka shaqaynaynin. Xafiisyada deegaankeenana kurti waxaa xoghayn iyo secretary u wada ah gabdha Axmaara ah. Canfar deegaankeedana waxaa dhammaan secretary u wada ah gabdha Axmaara ah. Addis Ababa dhexdeedana waxaa ka wada shaqeeya gabdha Axmaara ah. Xarun kastoo federaal sida telecommunicationka, Ethiopian Airline-ka, Mabraat Xaylka, waxaan electric powerka Ethiopiyada, waxaas la wada leeyahay oo dhan, jaamacadaha dadka ka wada shaqeeya waa wada Axmaaro. Axmaaro waxay rabtaa marka meel kasta inay sida maxaan ku dhahay, inay sida Sheekh Jilaanigii u xusho oo wadankan kalaata Ethiopia la isku dhaho meel kastoo ka mid ah ay taagnaato oo leyrhkeedu ka huro oo ayna qoraxdu ka dhicin. Axmaara qorshaha ay rabto iyo qorshaha qowmiyadaha Ethiopia hadda ku midaysan ay ku baraarugeen ee inuu nin walba wixiisana haysto, waxa la wada leeyahayna lugta la gala ahana isma gelayaan. Arrintaa marka Axmaara barya lagagama dhaadhicinaye, xoog iyo awood iyo military weeraray unbaa lagaga dhaadhicin. Afaane bese ma ahee, shacabka iyo kurtigoodna hawshaa way ka midaysan yihiin. Axmaara gabal baa u dumay, gabalka u dumay ee hadda maxaan ku dhahayay waaga u bariyey qowmiyadihii ay gumaysan jireen ee ku fadhiyi jireen ee Axmaare u dumay way aragtaa. Tabari meelay dhigtabana way dagaalamay Axmaaro.
Aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan ayuu ahaa barnaamijka aanu isla lafaguraynay, qodobkan ku eegayna dagaalada ka socda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kuwaasoo dabcan la sheegay wejigii koowaad in lasoo gabagabeeyey, balse laakiin ay socdaan weli. In abaabulka Faano lafteedu waxay sheegaysaa inay dib gurasho xeelad dagaal ay sameyneyso oo dib ay u bilaabi doonto howlgallada, halka dowladduna ay sheegtay inay guulo hordhac ay ka gaadhay dagaaladaas. Addis Ababa sidoo kale waxaa la leeyahay baaritaanada ayaa aada u socda oo taas oo laga hortegayo falal amni darra inay ka dhacaan caasimadda iyo guud ahaanba inay gobolka kusii fidaan. Intaa ayaan jecelahay barnaamijka xog waran inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan mid kaxay ku kulmaynana sidaa iyo nabadgelyo.